SoFi Bank ayaa maanta ku dhawaaqay heshiis uu la galay shirkadda Lightning Bank, taasoo ka dhigaysa bangigii ugu horreeyay ee adeegsada Bitcoin, Lightning Network iyo Universal Money Address gudaha Mareykanka si loo sameeyo adeeg lacag diris caalami ah isla markaana leh qiimo jaban iyo degdegsiimo. Adeegan cusub wuxuu ku shaqayn doonaa blockchain, iyadoo doolarka Mareykanka loo bedelayo Bitcoin ahaan. Adeegu wuxuu noqon doonaa mid shaqeeya 24-ka saacadood, 7da maalmood ee toddobaadka, iyadoo khidmadda la tusayo macmiilka ka hor intaanu dirin, isla markaana ay sheegeen inay khidmaddu hooseyso. Mulkiilaha bangiga SoFi ayaa yidhi: "Adeegani waa mid horumar dhab ah keenaya oo loogu talagalay horumarinta nolol maalmeedka dadka sida joogtada u dira lacagaha." Sidoo kale, Davis Marcus oo ah CEO-ga shirkadda Lightning Bank ayaa isna ku daray: "Adeegani wuxuu u sahlayaa isticmaalayaasha in lacagta loo diro sidii email fudud oo kale."